Hay'adda Wardi ayaa Muqdisho ka fulisay mashruuc ku saabsan biyogelin iyo dhismo musqulo oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee barakacayaasha ah. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Hay'adda Wardi oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ee ka howlgala guud ahaan dalka ayaa barakacayaasha ku nool kaamamka barakacayaasha ee Muqdisho ku yaala waxay u sameysay biyogelin iyo dhismayaal musqulo ay isticmaalaan danyarta duruuftu ay daashatay. Hay'addan oo kaashanaysa UNICEF ayaa si gaara uga sameysay barakacayaasha degmooyinka Hodan, Wadajir iyo Dharkinley. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee ka faa'iidaystay ayaa hay'adda Wardi iyo UNICEF waxay si wadajir uga mahadceliyeen taakulaynta ay u sameeyeen.
Biyin waa arooroona, wax ma naga haleysna. Hay'adana way ku mahadsan tahay. Wardaha warda idna way mahadsan tahay, maasha Allah. Ilmahan way u duceeyeen, waa ku qaweysan, dharka waa ku dhaqan, dharkeena nadiif waay.
Mahad celinayaa hay'adda Warda oo biyaha noo keentay oona noolaysay, annagoona biyo haysanin oo mataqaanaa kunkii aan ku heli lahayna aan ku arooran lahayna hataa aan haysanin. Waa u mahad celinayaa.
Biyaha noola sii, biyo free ah haysanaa ooba la xireynin ilaa adi cisho hataa iska furnaanayo free eh. Waa mahadsantihiin 90% biyaha noo keenteen free eh, biyaha cawoyna.
Biyo beesa la'aan biyaha ku cabnaa, musqulaha sidoo kale ayaguna free waayo. Waan soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihiin Wardo iyo UNICEF, way ku mahadsan yihiin iyo intii maamulka ka soo shaqaysa.
Hay'adda Wardo iyo UNICEF waa ku mahadsan yihiin biyaha iyo musqulaha ay noogu gargaareen, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa hay'addan Wardo oo noo keentay biyaha, oon dhar aan ku dhaqano, oon musqul aan la galno, oon ku weyse qaadano, oon salaada rabbigeyga aan ku tukano, oon cabno. Hase ahaatee waxaan u mahad celinaynaa 100% hay'adda Wardi.
Aan uga mahad celinaynaa biyahay keeneen, waa ku dhaqannaa, waa cabnaa. Musqulaha oo Warda noo keentay, walaalyaalka saaxiibayoodkooda Warda oo noo keentay, UNICEF-ta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Wardi ayaa ah hay'ad samafal oo ka howlgasha guud ahaan dalka, iyadoona bulshada danyarta ka caawisa caafimaadka, waxbarashada iyo cunooyinka. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.